Marka wuxuu ka faa'iidaystaa dadka dhibaatada ku dhacda ayuu adeegsadaa, dadka gaajaysanuu adeegsadaa, dadkaasuu wuxuu diya, kadibna ayaga xataa wuu handadaa inta waxyaabo ka reebo. Marka waxa meesha ugu badan oo meesha yaallaa waxay tahay in aan wax badan intaan anig kala shaqaynaya u haystay inuu dadka caawiyo. Aan waxaan dhihi jir, "Walilaahay ka cabso, war ummadda saan howla hadli, war saan ummadda lama dhaho." Marka waxaanba ogaaday dulmilow ummadda ku naaxay inuu yahay. 18 sano waddan Netherland yira oo sharci ka jiro in dulmi intaas la eg ummad lagu sameeyo, oon caruur loo abdayin, hooyo dhibanaan loo abdayin, gabar masaakiinoo baahan loo abdayin. Kuwii gabdhihii Netherland deganaayaa ka baqaayay. War ninkan maskaxda dadka waxa ku jiro aan kasi waay. Gabdhihii sharcigii Netherland hoos joogee Netherland deganay ayaa ka cabsanayeen qofkan aad arkaysaan. Laakiin anigu markasta waan aaminsanaa inaan sharci uga adagahay, waxa uu samaynayana ay sharci darra tahay. Inaan sharci uga adagahay oo waxa uu samaynayo ay sharci darro tahay ani waan ogaa, mar kasta waan ogaa, waa ku jiifa jira. Qofkii i yiraa Netherland deganoo qofkan waa ka baqaya ama isoo dhibaato geliya, aan dhihi jira, "Netherland ku nooshaa, see uga baqaysaa qof Netherland kugula nool? Waxa xumaanuu kugu samayn karaa? Ma handadaad iyo wuxuu kugu samayn karaa qaawin iyo sumcadilow kugu samayn karaa?" Laakiin wuu isku daya dee, because aniga wuxuu inuu iqabtuu rabay si oo gabdhaha Netherland oo xataa gabdha Netherland la degana ka cabsanaya, because waxaan ogahay taariikh gabar Netherland uu isku dayay inuu handado, wixii ka soo maray ayaan ogahay, iyo mataqaanaa sharciguu maray inuu gabar yaroo Netherland oo weliba waxbaratay isku dayay inuu handado oo uu yidhaa, "Fiidiyooyaan kaa duubaan hayaa." Intaas intuu ku mutaystay, waxaa jira area uu ka caagan yahay Netherland uusan mari karin gabadhaasu degan tahay. Gobol dhan uu ka caagan yahaa jirta uusan geli karin, warqad boolis la'aantiisa uusan geli karinaa jirta. Ma fahantay? Maanta guulihiyaa soo dhow. Janawari horaanteeda maxkamadow leeyahay isdaba jooga, ilaa February maxkamadow leeyahay isdaba jooga. Wadanka UK una ku leeyahay, because Netherland beentii tirada badneed ee looyarada lagu qabsan jira waa laga waayey. Looyar aqbalayaa la waayey beentan ee yiraahdo, "Waa looyaran kuugu ah, waa kula garab gelayaa." Markaasuu wuxuu u soo socdaa UK. Naago wuxuu ugu sheekeynaya, haa, Ubax Gurey aan magaceeda ku dacweynaya, Ubax Gurey aan ku dacweynaya. Maxaa Netherland magaca isiiday uga dacwo weyday? Ma UK magaca isiida? Ani anuu qof Netherland ahaan ahaye, ya sharcigana ku nool, aqlina u dhammaystiran yahay, intuu qof koriimo u dhimaneed kortay oo maanta aqli ii koraayaba jirin inuu iga naaquso maahane. Ya markaasaad naagaha u sheegay oon weligeedna balwad yeelanoo maskaxdeedu isdhimine oo wax duqeyha ahu jirinbe, istaraysna taaban, owlaad xalaalana oo waalidkeed baar u ah. Ya markaasaad naagaha waxaa leedahay, haa, Ubax Gurey aan u socdaa UK, waxaan u imaanaa Ubax Gurey. Isku soo sawir, aniga albaabka aan deganaa unbaa mas-uulka ah. Birmingham imaw, London imaw, laakiin xeeladaada u imaanaysaa, looyaraad diyaarsanaysaa, sida isku difaaci lahayd diyaarsanaysaa. Maxkamadaha iyo dadkuna waa fara badan yihiin, ogaadayaa. Qofna maaha, labana maaha. Ummadda leh meeshaan dacwada ummadda dacwada gudbansanaysaa ummad yar maaha. Ummad badanaa diiday inay dul qaadato sharciyada yaqaan harassmentigan. Waa la dhaqaaqay. Gabar kastee dhibaato oo u geystay oo dhaawacee kasoo kabsa weyda u geystay, gabdhahu Telegramka geeyey, gabdhaha uu soo qaawiyey, kuwa hadda fiidiyoyada ka hayo handaday habeen iyo maalin. Waxaan inii sheegayaa, haddaad Yurub gees walba ka degan tahay, sharciga wuxuu ka maqnaanaa waa 5 bilood, 4 bilood inay warqadda ballanta maxkamadda u timaado. Wargeli, looyar qabso, caddaymahaada iyo wuxuu kugu dhibaateeyey isku duwo, sharciga aad. Ha u dul qaadanin nin asagoo qaxootiya Netherland inta yimid albaabkau kale ku jiro inuu ku gumaysto, adigoo dowlad awood badan ee amnigaada ku siiday, sharci ku siiday, sharaftaada iyo karaamadaada ilaaliday, inaad gaajootana kuu diiday, caafimaadna ku siiday, in uu nin Soomaali ahu kugu dhex dulmiyo qaxooti ah oon wuxuu qoray wuxuu akhriyaahu jirin Soomaaliga maahane. Ha ogolaanina. Yaan sida ninkan haddii sharcigu qabto oo sharcigan uu ka soo noqon waayo UK, hadduu sharcigu naga qabto, yuusa jirin nin kaloo soo baxo sidaa noogu naaxa, nin kaloo sida ninkan u farabaxsadee dhowr iyo toban sano laga baqo oo dadka soo qaawiya oo dadka dila, dadka argagixiya Oo dadka dhibaateeya. Argagixiso Soomaaliya ma laga cabsadaa? Argagixisada ugu weyn ee miidiyaha ama ummadda Soomaaliyeed ama se community-ga Soomaalida dhibaato u geysta Soomaaliya, wadan walba ay adduunka ka degan yihiin, waa asaga. Argagixiso kale ma jirta dee. Muxuu dadka sleep loss ku riday? Muxuu dhibaato u geysta, hurda la'aan ku riday? Muxuu gabdho isla hadal siiyey? Muxuu gabdho shaqo aysan u qalmin u diray oo ku qasbay? Haddii kale adinkaani qaawinaya kii kale shaqadaas soo qabta. Ma ogtiin ummadda dulmanoon hadli karin? Ma ogi ani waxaad iigu amaalgudi doontaan, Soomaaliye, laakiin ummadda waddada sharcigaan u tilmaamayaa intaan noolahay. Waddada sharciga inay dadku wada maraan, ummaddu inay waddada sharciga aadaan, aysan chance siinin harassment maan dambe, inaysan chance siin qaawiyaha gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka. War miidiyihii madaxa lasoo geli la'yahay oo laga shaqaysa la'yahay. Qof walba wuxuu ku qabsanayaa copyright, waa ku qaawinayaa, hooyada aan keenayaa, aabbaha aan keenayaa, waa sumcad daraan kugu ridayaa, waxaadan ahaynaan kaa sheegaya, waa kugu been abuurayaa. Miidiyihii ummaddii oo mataqaanaa ku waalay. Laakiin maantay haysataa dee, sharcigeedu uu dhadhaminayaa. Waxa uu ka hela sharciga uu leeyahay. Ma fahanteen? Sharciga kasta aniga waa marayaa, because I know qof xuquuqdiisi raadsanaa inaan ahaani oon cidna dulminaynin, ummadana uga digaya, ummadana faraya inay sidaasoo kale xuquuqdooda u doontaanoo oon baraarujiyo ummaddan la dulminaayo. Ayagoo Yurub, anoo Yurub joogo oo waddan sharcila ku nool, miyaa la dulmi karaa? Sharaftayda iyo naftayda lagu xadgudbi karaa? Anoo haysta hay'ada ammaano u dacwooda, miyaa naftayda iyo sharaftayda lagu xadgudbi karaa? Gabdhahaas dhibka aniga oo ninkan ii geystoo kale ku dhaceen, waxaan leeyahay taga hay'adaha sharciga leh oo guulaysanaysaan. Isagana xarka adag baa lagu qabanayaa oo sharciga ayaa gacmaha u laabaya. Caawa maxkamaddii civil wartiga uu ini samey jiray iyo sawirada dadka uu soo saaran jiray, maaragteen hadda muxuu soo saartay? Stichting. Stichtingka maxaa laga yidhaha Netherland? Ma taqaaniin? Group dad caawiya ayaa magacaas qaata. Group yaroo dad caawiya, dhowr qofoodoo is aruursadoo warqad saxiixay ayaa magacaas isticmaali kara. Stichting la yiraahdo, group yaroo dad caawiya. Micnaha wuxuu markii dowladihii ogaadeen dhibaatada uu ka hayo TikTok, wuxuu soo saartay inuu dad caawinayo iska dhigay. Wuxuu inkirayaa uu rabaa inuu dadkii ou madadaaliyo, inuu maxkamad civil warti koortii beena ka daanto, shafka xunka inta saas u soo barariyo aan lala soco.